Sababtoo tahay waxaa dembiga geysanayay waa raggii, waxa loo geysanayaana waa haweenkii. Marka waxaan oran karaa waxaa sameynaya falkii waa raggii, raggaa sameynaya.
Ragga. Si fiican.
Sababta u sameynayaan waxay hadday heli lahaayeen kiisaskii hore u dhacay xal loogu heli lahaa oo diintii la waafajin lahaa oo la marin lahaa waajibaadkeedii, in ay kufsigii yaraan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii aynu ku eegi jirnay arrimaha bulshada. Maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ah Doctoreso Xayaad Ismaaciil. Waa gabadh dhalinyaro ah, aqoon-yahanad ah, jaamacadaha wadankan aynu joognana wax ka barata, arrimaha bulshadana wax ka qorta, research iyo baxthina ka samaysa. Waxaynu ka soo qaadanaynaa barnaamijkeena maanta arrin aada xasaasi u ah, waayadii dambena aada loogu qaadaa dhigayay baraha bulshada. Waa maxay? Waa kufsiga iyo waxyaabaha sababa amaba fududeeya. Xayaad, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xayaat Ismaaciil Maxamed. Waan ku dhowahay Qaasim barnaamijka.
Xayaday, sidaynu daawadayaasha la wadaagnay, waxaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa kufsiga. Marka hore, kufsiga maxaa sabab u ah waqti xaadirkan?
Qaasim, waa mahadsantahay. Haddaan isku dayo aragtideyda kooban, iyaysan noqon mid aada u dheer, laakiin haddaan aragtideyda kooban ka wax ka dhaho, waxaa jirtaa arrinta kufsigu maaha arrin cusub, waa arrin soo jireen ah, waa arrin ummadda Soomaaliyeed iyo si gaara iyo dunida kaleba ka dhacda oo aan curdin ahayn. Laakiin su-aasha meesha saaran waxa waye maxaa sababa? Waxaan oran karaa haddaan arrintaa wax ka dhaho, kufsiga waxaa sababi karaa casriga aynu joogno maanta, aaladda aynu joogno ee maanta social media la isticmaalaya oo fududeysay in kufsigii wixii dhacaa social media la geeyo, sidiina lagu ogaado. Midda kale waxaan oran karaa waxaa sababa kufsiga, waxaa jira kufsiyo badan oo soo noqnoqota, laakiin xeerka diinta laga leexday oo xeer beebsigii iyo xeerkii dhaqankii Soomaaliyeed ay lahayd iyo kii diintaba lagu wax la yiraahdo lagu gooyo.
iyo kii diinta
Maanta waxaa laga yaabaa haddii aniga dhib la ii geysto la kufsado, dhibanaba waan ahay kasoo qaad, in xeerka diintii islaamka iyo xeerkeedan kitaabka loo eegin, laakiin loo eego dhaqan soo jireenaya, waa dhaqan aynu wax la yiraahdo hore u lahayn.
Kadibna qofkii kufsiga geystay ee dembiga geystay uu helo meel uu ka baxo iyo ganaax la'aan, aan ciqaab usan mudan.
Yes. Sababtaasaa qofkii dhibanaha uusan isagii loo eegin xaquuqda uu lahaa, laakiin dhaqankii Soomaaliyeed ee hore u jiray la dhaqan geliyo, qofkiina uu waayo xuquuqdiisii.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa ku badan gabdhaha kufsiga. Waxaa laga yaabaa gabadhii inay cabsi iyo ay dareento, oo dee gabadhii markii la dhaho hiblaayo waa la kufsaday, in ay nolosheedii ay qaybi lunto, sidoo kalena ay xanuunada maskaxda ku dhaco kale inay gabadhaasi sababto.
Waa hagaag. Marka aynu damacno inaynu kufsiga sii qeexno, faldambiyeedyadan soo noqnoqonaya cidda leh, ma dhinaca gabdhuhu ka yimaadaa oo ku eedeysan, mise xagga raggu ka yimaadaa oo raggaa ku eedeysan?
Kaasna waa mahadsan tahay. Waxaan oran karaa waa ragga, sababtoo tahay waxaa dembiga geysanayay waa raggii, waxa loo geysanayaana waa haweenkii. Marka waxaan oran karaa waxaa sameynaya falkii waa raggii, raggaa sameynaya.
Ragga. Si fiican.
Sababta u sameynayaan waxay hadday heli lahaayeen kiisaskii hore u dhacay xal loogu heli lahaa oo diintii la waafajin lahaa oo la marin lahaa waajibaadkeedii, in ay kufsigii yaraan lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin xeerba xeerku ka dambeeyo wuxuu noqdaa xeer
Kii hore ka fudud.
Kii hore ka fudud.
Waa hagaag.
Sidaas darteed kufsigu wuxuu noqonayaa mid mar walba wadadii shalay uu maray mid walba mara, uusan ka baqayn xeerka soo socda kale qabanaya.
Waa mahadsantahay Xayaaday. Marka aynu labada dhinacba aynu dhexdhexaad ka nahay, miyaan la odhan karin gabdhaha qudhoodu qayb ay ka yihiin, oo waxay qayb uga yihiin dee inanku gabadh ama asturan ama dhowrsoon amaba meel lagu kufsado aan joogin wiilku ma kufsadeen? Gabdhaha qudhoodu miyaysan fududeynta iyo qayb ka noqonaynin kufsi?
Qaasna saddex qodob baan kuugu kala qaadi karaa arrintaas markaan aan eego. Mid waan oran karaa xeerkii hore ee waqtigii traditionalkeena hore dadkii ay soo guurteen ahaayeen, gabdhaha looma eegi jirin hugoodii waxay xidhan yihiin.
Dhaqankii hore.
Laakiin gabadha hadday baylo tahay ama xoolo la joogto ama ay dhaan wado ama cidlo lagaga soo baxdo, waa lagu kufsan jiray. Haddaan dhaqanka cusub iyo casrigan maanta dib u eegnana, waxaan oran karayaa gabdhihii waqtigana joogo hugoodii way tuureen. Si kastaba ha u tuureen, casriga jira awgoos oo ay la jaan qaadaya dunida tagtay ay social mediahu sabab u yahay. Laga yaabay gabadhu markay hugeedii tuurto in cid kastoo nina haweysto, Ha, kadibna uu isku dayo gabadhaas sidii uu la xidhiidhi lahaa ama uu telefoon uga qoran lahaa.
Uu soo haweysto.
Kadibna meesha haddii relationship maro, kadibna xaaladaas ay gabadhii aaminto in ninkii wax la yiraahdo ama ay sameeyaan kulan sameeyaan, ay wada kulmaan, saas oo kale kiisas badan oo dhacay intay gabadhii kulan sameyso oo kale ninkii uu gaari kula cararay oo uu tacadi u geystay.
Uu sidaas uu tacadi ugu geystay.
Qodobka saddexaadna waxa weeye, waxaan u malaynayaa hugu inuu ka qurux badan yahay ragga wax sameynayaaye in gabdhihii loo eego gabadhii, maadaama ay tahay hooyadeed, walaasheed iyo tii u dhixi lahayd, tuu dhali lahaaba, in xataa gabdhaha aan asturnayn oo kale lagu qiimeynay ee la yidhaha iyaga qudhooda qeyb ka qaataan badbaadinta gabdhahooda haddii ay macquul tahay.
Si fiican. Aada iyo aad. Marka aynu garnaqooda ka tagno, inaynu nahno ragga qalad kale, gabdhaha qalad kale, markaynu taa iska laabno, guud ahaan maxaa xal ah baad isleedahay oo lagu xakin karaa, lagu yarayn karaa?
Waxaan koley oran karaa in wacyigelin la sameeyo. Hay-adaha inta badan human rightska, xaquuqaha u doodo kale, inta badan waxay ka hadlaan kufsiga iyo tacadiga iyo rape-ka, intaasay ka hadlaan. Haddana waxaad moodaa in ay weli socdo wixii shalay laga hadlayay ama dhiirigelintiiyo inta badan soo laalaabanayay.
Si fiican.
Marka waxaan oran lahaa in xoogga la saaro, wacyigelin dheeraada lagu daro. Midda la saddexaad, waxaan dhihi karayaa hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahaynba inay ka shaqeeyaan arrimaha soo laalaabanaya.
Si fiican.
Lana helo goob haddii tacadiyadaasi dhaco lagala soo xidhiidho oo la wici karo, oo tacadi hadduu maanta igu dhaco kale meelaan maanta oran karayn, aanan page iyo social media geen karin, meel gooniya oo aan tacadigayga ku dhamayn karo oo sida maaragtay kitaabkeenu qabo aan ku heli karo in la sameeyo cadaalad.
Cadaalad.
Gabdhahana waxaan ku dhiirigelin lahaa qarnigan cidna isma aaminto, sababtoo tahay dhibaatada soo badbadanaysa labadeenaba, labada dhinacba eedaha waa la saarayaa. Waxyaabaha sababta u noqon kara marka inay kufsigii sii socdo oo kale, in ay haweenku ka taxadaraan oo shukaansiga iyo kulamada meelaha ay ku sameynayaan inay ka taxadaraan. Gabdhuhuna ay hugoodii iyo asturnaantii gabdhuhu ku qurux badnaayeen ay wax badan kaga badbaadayaan oran karo naftooda iyo nafaha kaleba, inay wax la yiraahdo ku daydaan oo ay
Oo ay maaragtay ilaaliyaan.
Ay ilaaliyaan.
Waa hagaag. Fariintaada ugu dambeysa maxaad u diri lahayd hablaha, khaasatan miidiyaha? Inta badan waxaa la yidhahdaa raggu waa bahal, bahalkuna xoolo dayacan buu cunaa. Fariintaada ugu dambeysa ee gabdhaha miidiyaha sida qaldan u isticmaala iyo wiilasha maca daalik, fariintaada ugu dambeysa aad u diraysa?
Social media waxaan oran karaa waa dhibaatadii koowaad ee dhaqankeena guuriyey, wax kastana fududeynaya. Sababtaas social media waxaad ka helaysaa inaad wax la yiraahdo cilmi badan ka kororsatid markaad sida wanaagsan ee positiveka u isticmaalaysid, laakiin haddaad negativeka u isticmaalaysid, side effectgii dhibaatooyinkeedii baad helaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa gabdhaha social media ay isticmaalayaya, maadaama ay aalad maxaa la yiraahdo aada u dheereynayso, wax kastoo kugu dhacay ay geynayso aalad ku aalad, in ay ka feejignoodaan arrimahaas oo kale, ay iska ilaaliyaan social mediaha sida wanaagsan. Waxaa jira dad badan oo waxa la yirahdo sida wanaagsan u isticmaala, ama dad badan oo aqoon soo geliya, ama dad badan oo xirfado ay leeyihiin bulshada ugu gudbiyay. Inta negative-ka ah inay qaataan.
Aad iyo aad.
Sidoo kale ragga waxaan leeyahay, wixii xumaane haweenka idinka soo gaadha ee social mediaha idinku yimaadaye, inaydan wax la yiraahdo faafin oo wax la yiraahdo Ay buunbuunin, laakiin maadaama ay haween yihiin, in dhibaatadii ay isku dayaan in maaragtay iyaga qudhooda laga wacyigeliyo oo iyaga qudhooda qaybta wanaagsan laga qaato.
Buunbuunin. ay qaybta wanaagsan ka qaataan. Aad baad u mahadsantahay, Doctorayso. Qodobkaasna marti inoogu ahayd. Waxaan filayaa inaad ka faa'iideen Talooyin wanaagsan aad ka qaadateen guud ahaanba dhallinyarada, haddaad tahay rag iyo haddaad tahay dumar labadaba. Waqtigan hadda la joogana miidiyuhu uu noqday masiibo ama aad ku ceeboobaysid ama aad si khatar badan kaga badbaadaysid duufaanta ay sidato. Intaas ayaan kusoo koobayaa qodobkan. Intayn barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.